Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Iminkaan afurnay, afurkina haddee waxaa weeye laguma deginoo, waxaan ku jirnaa dagaal. Sida aada ogsoon tihiin, shacabkayga Soomaalidu, sida aada ogsoon tihiin oo dad badan igu tixan ay og yihiin, degmada Wardhigley, laanta saddexaad ee degmada Wardhigley Horseed, oo ah xaafadda aan deganahay, aniga aan deganahay ah, dhowr jeer waxaad ogsoon tihiin in laysku dayey in la dhaco oo la qaato laantii degmada Wardhigley, oo ah meeshii aan ku dhashay, ku soo barbaaray oon ku soo weynaaday. Waxaad ogsoon tihiin, shacabkaygow, inaan intaas aan difaac ugu jiray laanta oo aan difaacaynay oo aan diidanayn in mataqaanaa horteena lagu qaato laanta iyada ahayd. Sidaas darteed waa ka guulaysanay. Dhowr jeer isku dayeen, isku dayo badan ay sameeyeen, isku dayada badan ay sameeyeenna waxaan noo suurto gashay inaan ka raacdayno. Waxay soo socota guddoomiyaha cusub ee hadda gobolka Banaadir, ninka cusub hadda loo magacaabo, inuu magaciisa ma aqaanay, aada moodid robot robot soconaya aada moodid, yaa maanta warqad soo saaray. Waxaa u tagtay guddoomiyihii degmada oo iyadoo hadda ka hor dadkan raba laanta inay qaataan lacag ka qaadatay. Ayay tiri maadaama lacagta ay qaadatay iyadoo lagu dhegan yahay, wixiina ay suurtageli weyso oo shacabkii iyo deegaankii ay diideen, iyay guddoomiyaha u tagtay, warqada u soo saaray oo uu leeyahay warqaddaas iyada ah. Warqaddu waa taasaa halkaas saaran, meel kore iiga dhigtay, raalli iga ahaada. Warqaddaasay mataqaanaa uu soo saaray duqa magaalada, uu leeyahay dhulkaas maadaama ay degmadii ka maarantay waxaa iskale hebel iyo hebel iyo hebel a lagu soo qoray. Waxaa ayaan darro ah marka, oo ayaan darro ah, dadku waa dad isyaqaana. Xaafaddaasna waa meesha anigu aan ku dhasho, guryaha nagay ku yaallaan waay. Laantana waa laantii dowladdu ay lahayd, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee. Markii meeshaas laan laga dhisaayey, dad bay deegaan u ahayd. Dadkii deegaanku ay u ahayd baa dowladdu ay ka qaaday. Waa 10 boos, waa 10 boos laanta cabirkeeda. Marka dadkii laga qaaday dadkoodiyaa waaga jooga oo noola taagan, markaasaa oo canshuur bixiyaal ah. Ilaa Maxamed Siyaad Barre canshuurta iyagoo dhulna baxshay ayaa dana dowladdii Maxamed Siyaad Barre canshuur ka qaadan jirtay oo ay raalli ku ahayn, maadaama ay dadka shaqo dan guudaha loogu qaban jiray, laanta loogu qaban jiray, shaqo guud loogu qaban jiray. Waxaa ayaan darro ah, 74-tii la dhisay, 1974-tii laanta la dhisay, yaa la dhisay, dowladdu ay dhulkaas la wareegtay oo laan lagu shaqeeya laga dhigay. 74-tii midaan dhalan ama hadduu dhashay baadiyaha Cadaado geel ku raacaya ee aan canshuur bixiye ahayn. Gabadhan guddoomiyaha meesha ka ahna habarteed lama aroosinin, meel layihahdo Wisil ay habarteed maqaayad ku lahayd shaah ku karisa. Marka Ilaahaa idinku dhaarshay, kuwii noocaas ahaay ayagoo cirba jeexjeexan Xamar soo galay, ee kan hadda raba ee lacagta laga cunay 400,000 oo doolar looga cunay, meesha loogu cunay, ee maalintii laantaa la bixinaya iyo meel lagu bixiyey aan uusan ogeyn, inay laantaa uusan ogeyn, lacag beena looga qaatay, ee berigaas 74-tii mara ama qeyd xirnaay asoo qaawan qeyd xiran, meelahaas geel raacdaysa ama geel la soo dhacay daba taagnaay oo cagaha xarfad ku leh, iyo gabar la leeyahay waa guddoomiyihii degmada la leeyahay oo canka ka guban, oo mataqaanaa laga yaabay habarteed inay tuulo dagaaray ama mataqaanaa Wisil ay biibito ama maqaayad shaah lagu karsho ay ku lahayd berigaas, yaa waxay rabaan maanta dhulkii dowladda oo 74-tii la bixiyey oo laan ah Oo aniga gurigaygii ku dheggan yahay in la qaato. Waa markii saddexaad ee aan ka raacdayhayno meesha ka raacdayhayno waay. Waxaan leeyahay odayaasha deegaanka waa ogyihiin inaan soo baxay, waana ka warqabaan, warqadaanna waa u dira maanta oo waa ogyihiin. Ka hortaga arrintaas iyada ah, ha la diido, birri isu imaada, shirku qabta, ha la diido, ku dagaalama. Wiilal waa idiin joogaan, qoryo waa haysataan, dhulkaas waa dhul dowladdu ay leedahay waay. In hortiinna ay ku qaataan midaan weligiis canshuur bixin, dowladna arkin, ee Cadaado joogi jiray, cirbajeexjeexan ee maraqeeda xirnaay berigii dowladda ama dowladda warba ka qabinba weyn, iyo gabar canka ka gubanoo mataqaanaa abarteed buush buush shaah lagu gado ku laheyd, mataqaanaa tuulo dagaale ku laheyd, maanta inay dhulkii xaafaddanadii ku yeelay oo laanti keliya degmada Wardhiigley oo og tihiin intay la eg tahay. Degmada Wardhiigley shan waaxooday lahayd. Degmada Wardhiigley shantii waaxood afar waa la soo cunay, halkaas waaxaa ka hartay. Halkii waaxoo ka hartay waa waaxdaas waxay ku badbaadday Ilaahay weyn ka sokow iyo deriska annagu aan la nahay yaan ku diidnay in laantaasoo la qaato, dad gaara la siiyo oy guryo ka dhistaan. Inkastoo laantu ay burbursan tahay, waxaan u raadihayna dhaqaalaan u raadihayna aan ku dhisno oo aan ku soo celinno laan ahaanteedii lagu shaqeeyo oo dadka deegaankaahu wax looga qabto, ama dacwo ha noqoto ama amni ha noqoto, wax looga qabto. Yaa annagoo qorshaha naga ahayd annagii ag deganeen oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre dadkii ay ka qaadayoo meesha deggan annagoo ah, yaan haddana waxaan ilaalihaynay dhulkaas dowladdu leedahay, inay dowladdu leedahay. Waa awoodnay sida ay u fuqsadeen ay u dhaceen inaan u dhacno, laakiin dee dadku waa laba qaybood: dad xaaraanta u dhashayoo xaaraanta gooba oo wax dhaca, iyo dad mataqaanaa xaaraanta diidanoo raalli aan ka ahayn. Marka annaga alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay nama baahin. Xaafaddanada xaaraan lagama yaqaan, guri la haysto oo xaafadeenna isbaar lagu haysto oo dhacana maba jiraba. Sababta ay tahay annagaaba tilmaamayno dhin war gurigan waa guri reer hebel, kan waa guriga ciddan waa cidda reer hebel, gurigan waa gurigii reer hebeloo mataqaanaa majartene ahaayeen, war gurigan ogaadeena iska lahay. Annagaaba taaganoo xaafadeenna horta guri billiqaa oo xoog lagu haystaa xaafadeenna laanta saddexaad Wardhiigley maba jiraba, mana jiro. Ciddii ka keentaana waa dambaawday, waayo dad isyaqaanan ahayn. Dadkii qaxay oo deriska nagii ahaana guryahoodii sidii baan u haynaa, sidii baan u haynaa. Saacadday yimaadaanay guryahooda qaadan karaan isagoo sidiisa ah. Waa u dayactirnaa xaafadda, lacaga iska aruurisa, guriga laftigiisa kiraa inta la gelsho oo lacagta kirada laga qaada meel la dhigaa, lacagtaasaa guryaha lagu dayactiraa. Dadkii deriska nala ahaa ay lahaayeen guryahooda iyo guryaha maanta anigu aan degannaha waa isku mid, isku sibay u yaallaan. Kayna haddaan rinji marino guriga kaleoo deriska naga ah oo reerkiisii qaxay na rinji baan marinaa. Marka annagu gurub isku xiran xaafad waxaana dad isku xiran oo Soomaali ka kooban, Soomaali ka kooban. Xaafadannada waxaa deganaa Jareer, waxaa degan Baadicadiya Gaaljecel, waxaa deganaa Daarood, waxaa deganaa Isaaq. Dadkii qaaraa ka dambeeya oo jooga. Sidiiaan anigu isugu xirannahay oo community isku xiran oo walaalaha oo derisa aan nahay, ceesho milixa horteena laguma qaadan karo, mana lagu qaadan guri aan ognahay reerka iskale lama qaadan. Odayaasha oo aan anigu aan ka mid ahay, odayaasha oon anigu aan ka mid ahay ayaa ku fara adeegay xaafaddaas inaan qabiil qabiil loo kala socsoocin oo aanan reer hebel waay aanan dhihin. Marka waxaan ugu baaqaa odayaasha, warkayguna maanta waa galabta waa la hadlay. Meeshaan waxaan rabaa inaan caawa barnaamijkan anoo codsi gaara iyahay inaad ii sheergaraysaanna waa idinka rabaa, inaad ii sheergaraysaanna waa idinka rabaa. Ii sheergaray, intaas isxaan igu sameeya. Waxaan rabaa gabarta canka guban leh ee degmada Wardhigley joogta, Xaafaddaas laanta saddexaad ah aniga madaxayga ku imaan jirtay, anaa dhihi jiray war dhaaf, waa guddoomiyaha, dhaafa, war dhaafa ayaan dhihi jiray. Laakiin waxaan u sheegaa caawa wixii ka dambeeya laanta saddexaad aagaarkeeda haddaad timaadid wixii kugu dhacdaa ka mas-uul. Amarkaas anaa bixiyo, amarkaasna anaa bixiyo. Ismaaciil, waa runta, 3 sano 4 sano ka hor xilligii Farmaajo nagu bilowda gabadhaas inay meesha soo hunguriyeyso, ilaa hadda sidaa u daba taaganna. Waxaan leeyahay gabadhaas ha ku ekaato meesha ay joogto, ha ku ekaato, ha ku ekaato aaggaas, xaafaddaas laanta saddexaad ee degmada Wardhiigley ee Horseed. Haddaan kuugu aragno adaa ka mas-uula wixii saacaddan ka dambeeya. Amarkaas anaa bixiyo. Odayaashana waa og yihiin, deegaanka waa og yihiin, dadkana waa og yihiin, dhallinyarada waa og yihiin. Wax badanaan u samirnay, u dul qaadanay. Maalin walbaahu inay hunguriyeyso laantii shantii waaxood ee degmadu ay lahayd afar ka miday soo cuntay, tan oo annagu deriskeennu ilaa shalaynay rabtaa inay ku darto. Guddoomiyihina beenaa loo sheega, waxaa la yidhi guddoomiye dhulkaas waa laga maarmay. Warqadda waa taasaa aan soo saaray, madaxayga saaran tahay. Waxaan leeyahay odayaasha iyo deegaanka iyo dadkaba shalay saad isaga difaacdeen isaga difaaca. Annaguna codka iyo hadalka jooji mayno. Ciddaad doontaan la kaashada. Waa foolxumo in horteenna kuwa cirba jeexjeexanoo dhalwo iyo Wisil iyo Camaara ka yimid oo aan canshuur bixiyaal ahayn oo aan meeshaasu waxa ay ahayd aan ka warqabin inay horteenna ku qaataan. Ma yeelayno, mana yeeli doonno. Waxaan leeyahay odaga lacagta laga cunay, 400,000 laga cunay, adeer gabadhaas canka jeexanaa kaa cuntee ka doono. Gabadha canka ka gubatay ayaa lacagtaas kaa cuntee doono. Meeshaan annagaa iskale, deegaankaa iskale, dadkaa iskale. Maxamed Siyaad Barraa noo dhisay dhulka, annagaa bixinnay. Maxamed Siyaad Barraana weydiistay, 10 boosaan meesha ku siinay, laana loo dhisay. Laantaasay ahaanee weligeed ahaane laga bedeli maayo. Waxaan ku leeyahay lacagtaada 400-a gabadhaas canta gubanaa kaa cuntee ka doono. Ina adeero meeshaas ha ku ceeboobin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan guri ka dhisan karin. Runtaan kuu sheega anig, runtaan kuu sheegaa. Meel lagu bixiya ma ogid. Maxamed Siyaad Barre goor dhisay ma taqaanid. 1974-taan dhisay barxaddaas. Waxay ahayd barxad xaafaddaas Wardhiigley. Barxaddaas waxaa banooni ku cayaari jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaaja ku cayaari jiray banooni berigaas, Maxamed Amiina loo yiqiin. Halkaasuu banooni ku cayaari jiray meeshaas. Laantaas waa yaqaanaa madaxweynuhu. Berigii horena asaan u dacwoonon u sheegno dhana, madaxweyne, laantii aad banooniga ku cayaari jirtay horteeda yaa la dhacayaa. Asagaa warqadda joojintaa soo saaray oo yidhi lama dhici karo, oo naga celshay kuwii dhici rabay. Waagii hadda uu jooga Madaale isku dayana waa raacdayna, hadday soo rogaal cesheen. Waa wax magaaga oo sixira oo uun dhul uun ka maqanya, dhul oo markay dhul arkaan uun dhere ka daadaha. Ilaa Shabaabay dacwadayna gaartay. Odayaashii qaaraa Shabaab wateen oo ay laaluus soo siiyeen odayaashii, mataqaanaa Shabaabkii inta laaluus soo siiyeen odayaashii ay xirxireen. Markaasay leeyihiin dhulka dowladda maxaa idinka qoseeya? Nimankaana soo siiya waa Shabaabka dhahaya, kitaabaan wadanaa dhahaya. Ilaah idinku dhashay ka warramo. Waa ka diidna xataa Shabaabka. Waxaan kaalay car idinku meesha imaada inta qoryana soo qaadano. Marka waxaan idin leenahay dhulkaas waa ku dhimanaynaa. Walaa Shabaab aada, walaa Alqaacido aada, walaa ninkan sibaabkaha guddoomiyaha gobolka hadda la keenay oo moodi robotka socaayo kombyuutarka u eg oo Ingiriisku ka yimid le reer Ingiriisku ninkaan nooga warrama xaaladiis ma naqaane. U taga dhulkaas, wallaahi dhiigaa ku daadahaya, bilaahi tallah. Meelo badan been been ku qaadatay, laakiin tan been ku qaadan maysaan. Seenab Xaabsadan waxaan leeyahay war waa gabaree dhaafa, war waa gabaree dhaafa. Yaad xaafadda ku joogto, weliba anaa dadka kaa hor joogay. Laakiin waxaan kuu sheegaa maanta wixii ka dambeeya laanta saddexaad iyo aagaarkeeda iyo xaafaddaasoo dhan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadkaygana waa fasaxay, deegaankana waa la hadlay. In lagu tuuriyeeyo markaad soo istaagto lagu dakraa ballan nagu ah. Fadlan hala sheergareeyo barnaamijkaas, fadlan hala sheergareeyo. Tolko saaxiibaday meesha ku jira ii sheergareeya, ha la ogaado. War Soomaaliya markhaati ka ahaada. Waa ku imahay ikaadi Soomaaliya markhaati ka ahaada. 100 jeeraan gabadhaas u dignay. Wallaahi degmadaas waaxdaas waxay madaxii dadka anaa ka celin jiray, dhaaf dhaaf, waa guddoomiyaha dhaafa. Laakiin hadday tuugnimo nala daba joogto oo ay mar timid oo ay mar labaad timid, haddana mar saddexaadka ay timid, waa ku meesha waa ku maagataba, magaagay ku noqotay. Waa lase kaa dhacaa. Seenab Xaabsadee waan itaqaanaa, si fiican i taqaanaa, codkaygaa taqaan, muuqaalkaygaa taqaan, gurigaan deganaha taqaanaa. Wallaahi waa lase kaa dhacaa iyo bilaahi iyo tallaah. Wax badanaan kaa xishoonnay, gabarnimaan kaaga xishoonnay, soomaalinimaan kaaga xishoonnay. Haddaad tuugnimo noola timid oo aad dhulkaas 10-ka boos aad u fafakaysid, 10-ka boos annagaa iska leh, waa deegaankeenni. Maxamed Siyaad Barraa noo dhisay laan waaye, laantana annagaa dhisanayna, dowlad kama rabno. Dowladdan waxma haysatee qaaraan ku dhisayna, annagaa dhisanayna laanta, sideeda ku soo ceshaynaa. Dadka deegaankaana maamulka u samaysahayo amnigooda iyo siyaasadooda iyo dhaqankoodu mataqaanaa ku hagaajisan doona. Ay isku imaan xaafaddaas dambe, wallaahin imaan karin iyo bilaahi tallaah. Ii sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuwaan lagama afuri karo, waa 10-kii Ramadaan ugu dambeysa waaye. Tuugnimay u taagan yihiin Ramadaankii, waxay u taagan yihiin tuugnimo. Inti xataa bisha Ramadaan ha dhibaato sugma karaan. Waa Ramadaankii ay waxay rabaan dhul inay dhacaan, waa bil Ramadaan oo 10-kii dambe ah. War waxaan waana dabaajahayaan sibaabkaa. Fadlan ii shargaree wadan baryaa kulligeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.